Haddaad tidhahda gabadhi xilka ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa. Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi maayo. Marka macnaha dumarku talada iyo maamulka ragga iyo ummadda iyo waddanka waxba kuma leh, laakiin meel kaley dee wax ku leeyihiin oy boqor ka yihiin. Waa halkee? Waa gurigooda halka la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa gurigeedii intay dayacday, ubadkeedii ka tagtay, ayay odhanaysaa waxa weeyaan dee maamulkii loo baratamaya raggiiba lala simayaa. Waa dee adduunka isdhalin rogay iyo mawaasiinta bedelantay. Waayo haweenkeennii xishoodkii in badanoo ka mid ah waa laga siibayaa oo waa laga saarayaa. Idinku dee bandhigyada iyo goobaha la isugu yimaaduna eega, waxaanay jacaylka ku sheegaan soo maydaan arag. Hebel baa buug soo bandhigay, wixii ghurfatu noomka iyo bedroomka loogu talagalay halka intuu isa soo taagaa laga yaaba dadka hortooda inuu ku dhunkado. Oo yaa ku yidhi halkan ku taataabo gabadhaada? Wamaa arsalnaa maanaan dirin ba Alla uu yidhi min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaalan, rag mooye cid kale maanaan soo dirin, raggaasoo nuuxi aanuu waxyoonana ilayhim iyaga, raggaasoo min ahli lquraa, magaalooyinka waaweyn degaankooda iyo ehelkooda ka mid ah. Afalam yasiiruu, oo miyaanay soconin, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda dadku miyaanay soconin, oo fayanduruu dabeed aanay eegin oonay arkin kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim iyaga ka horreeyey, si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan. Waladaaru laakhira ay wala naciimu daari alaakhirati, daarta dambe aakhiro nicmada iyo barwaaqada taalla ayaa khayrun ka khayr badan adduun waxa yaalla ee nicmo ah, liladiina kuwii baanay uga khayr badan tahay ittaqow allahooda ka baqay ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba kala garanay. Halkan Rabbi waxa uu tilmaamay waxa uu soo diraya ragun inay ahaayeenee dumar aanu soo dirin. Markaa gabadh nebiyadoo la soo diray ma jirto, waayo xilka maamulka iyo risaalada rag unbaa qaadi kara. Waayo gabadhu xilka nafteeda aanay qaadi karin oo ilaa weli bixiyo isma bixin karto. Marka ummad xilkeedna siday u qaadi? Laakiin maanta waa aakhiru zamaano, haddaad tidhahda gabadhi xilka ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa. Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi maayo. Marka qofka iyada xilkii nafteeda loo dhiibi waayey in la yidhaha ummadoo dhan bay u talinaysaa, yacni waxa weeyaan sax ma aha. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imraa, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma liibaanayaan qoom iyo rag taladoodii ruux dumara u dhiibtay. Marka macnaha dumarku talada iyo maamulka ragga iyo ummadda iyo waddanka waxba kuma leh, laakiin meel kaley dee wax ku leeyihiin oy boqor ka yihiin. Waa halkee? Waa gurigooda halka la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa gurigeedii intay dayacday, ubadkeedii ka tagtay, ayay odhanaysaa waxa weeyaan dee maamulkii loo baratamaya raggiiba lala simayaa. Waa dee adduunka isdhalin rogay iyo mawaasiinta bedelantay. Xaqiiqaduna waxay tahay gabadhiba gabadha ay gurigeeda guntiisa ay joogtay ay ku sugan tahay ayay ka khayriyey iimaan iyo daaco iyo alla kacabsi badantay. Waayo kuwii ugu khayrka badnaa adduunka soo maraa la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa ta maanta joogtay adduunka laafiyoona si qaaradaha isaga tallaabaysaa, dee waqarna fii buyuutikunna halkay martay? Waxa weeyaan shariicadu waxay u baahan tahay inaan hawe lagu eegine hanuunka sidiisa loo qaato. Maanta laakiin dee maba nabadgelaya qofka mawduuca ka hadlaayo. Waxa weeyaan rag iyo dumarkii baa laysku diroo laga dhigay inay raggu dumarka la dagaalamayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay horta diintu dumarka way darajaysay, oo iyadoo god madow lagu ridayo oo xataa inay noolaadaan aan loo quudhayn jaahiliyadii hore, islaamkii godka ka soo saaray isagaa guusha gaadhsiiye maanta ay haystaan. Markaasaa gaala waxay uga dhigaysaa xuquuqulmar'a, taxriirulmar'a, xorriyadda gabadha, xuquuqda dumarka. Waxaa la yidhahdaa taxriirkoodu waa taxriiruhaa min alxijaabi waalxayaa, waa inay ka xoreeyaan oy ka siibaan xayaha iyo xijaabka. Maaha addoonnimo ay ku jiraan inay ka soo saarayaan, laakiin xijaabkay ka saarayaan oo xayahay ka saarayaan. Maanta maydaan arag waxaanad adigoo nina afka soo marin karayn, miyaanay tiifiyada intaysa soo taagaan dumar ka sheekaynaya? Maydaan arag? Soo maydaan arag? Muruu'ada iyo dadnimada intaan diinba la eegin, haweenkeennii hore iyagoon cilmiba lahayn Ayaa oon xijaabku laga yaaba inaanu gaadhinba. Halkaan hadduu ka soo baxo haddana shalmaday afka saari jireen oo waddadii kaaga beydhi jireen. Kuwana aday ku adaaba ka baydhayo waddada haddaanad ka bixin. Marka dee gaaladu waxay ugu talagaleen marka xishoodku yaraado in dee macsiyada iyo dembiga iyo waxan dee waxa weeyaan sidii la doono loo tallaabsado. Xaqiiqatanna maanta calaamadaheygii way muuqdaan, waayo haweenkeennii xishoodkii in badanoo ka mid ah waa laga siibaya oo waa laga saarayaa. Idinku dee bandhigyada iyo goobaha la isugu yimaaduna eega, waxaanay jacaylka ku sheegaan soo meedaan arag. Hebel baa buug soo bandhigay, wixii ghurfatu noomka iyo bedroomka loogu talagalay halka intuisa soo taagaa laga yaaba dadka hortooda inuu ku dhunkado. Oo yaa ku yidhi halkan ku taataabo gabadhaada, ma halkanaad ku qabtaa qol iyo guri baad lahayde? Dadkii baa la doonayaa xayihii inta laga dhammeeyo, bal inanka yaree dhallinyarta ah ee hortiisa waxaa lagu soo bandhigayo, Ilaah baa idinku dhaarjiyey, muxuu isna ku dhaqaaqi karaya? Marka shahwadii iyo dareenkii Ilaahay ku beeray lagu kaakiciyo, soo inu xumaan doonto maaha? Dee waa idinka arka. Yacni waxa weeyaan waxyaabihii waxaad moodaa gaaladiiba waxa weeyaan aada loogu dayanayaa. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Yacni imika dadkii aad baa wallaahi dagaal daran baa ku socda. Ninka dhallinyartee maanta joogana alla dhibka haystaa culusa, koonuhu eegaba wax dhibaya oo damqaya ayuu arkaya. Ilaan waa taa loo naxariisan maaye, indhihiisa iyo dhegihiisa toona loogama duwayo. Inta la yidhaha buug baa lasoo bandhigaya ayaa dadka hortoodii anshuxumo iyo edab darro lagu samaynaya. Gabadhaada haddaad jeceshay dee gurigaa ku jeclow, yaa kuu diidaya? Laakiin intaad halkan soo joojiso iyadiibaad karaamadii ka qaaday, adigiibaa iska qaaday. Markaasaa dee waxay sheegsheegayaan kama sheekayn karnaba. Laakiin waa adduun aakhiru zamaandii, adduun aakhiru zamaan baynu maraynaayo. Weliba in diin lagaaga dhigo oo shaar diineed lasoo huuyana baciid ma aha. Gaaladu waxay sameeyaanba waa laynoo soo waaridayaan. Waa gariib. Maalin dhoweyd ayaan maqdaci soo maray, nin shakligiisu wuu fiican yahay oo calaamadii shacaa'irulislaamkii baaba ka muuqda, haddana ma garanayo dee dhaqankan, waxaan u malay in gaaladun laga keenay. Jilba joog buu gabadhii oo ka sarraysa waxu xidh oo maxay oo yacni waa qariib moogta. Gabadhaada haddaad jeceshahay iyo haddaad waxu xidhasaba, waxa weeyaan dadkii hore dad ka karaamo badnaa oo ka xishood badnaa oo ka sharaf badnaa may jirin, waxana dee may dhici jirin. Marka waxoogaa waxaad moodaa in xadka bax halka loo socdaana ninkii dhallinyartee soo korayey, yacni waxaan inay wax caadiya u noqdaan. Waayo xikmad baa waxay tidhaahdaa kathratu limsaas tufqidu alixsaas. Taabashada badan shayga haddaad taabato dareenkiiba way baabiinaysa. Marka wixii marka hadh iyo habeenba dhagahaagiiyo indhahaagiiba laga deyn waaye lagugu wada uun, dee hadhow caadi bay noqonaysaa. Ina kii yaraana meelaha isagoo le jacayl baa haya in la arko, waxaa laga yaabaa inuu wuxuu doono dee bannaankaa ku sameeyo. Ilaan waa tan lasoo bandhigay wixii guryaha ku qarsoonaaye. Awalba waa la isjeclaayo, nin walba ooridiisa de wuu jeclaa, laakiin maanta jacayl maha, waxaan balaayo kala la wadaayo. Allah inoo saar.